Midowga Musharaxiinta ayaa waliba walaac xoogan iyo ku muujiyeen daahfurnaan la'aanta ka jarta doorashooyinka dalka ka dareera. Kadib kulankii Ogeek weel dhadan ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda midowga musharaxiinta ayaa waliba uu ka shirjarayd goboday afhayeenka midowga musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele, walibana uu ku hadlay walyaabo iyo isla meel dhigan madaxda musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha waxaan ula tagnay arrimo muhiim ah, waxayna ahayd inaan ka tarjamayno dareenka bulshada Soomaaliya ay ka qabto geedi socodka siyaasadeed ee xilligiisi dhaafay, xaaladihiisana ay qaldan yihiin. Waxaan u gudbinay dareenka keenna ah iyo kan bulshada Soomaaliyeed ee ah waxa socda inaysan ahayn doorashooyinka la arki jiray ee ay yihiin hanaan boob qaawan ah oo la boobayo iraadadii ama rabitaankii shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dareenkaas markaan la wadaagnay, arrinka waa uu soo dhoweeyey, waxa uuna noo sheegay in uu isugu yeeri doono golaha wadatashiga qaran, dareenkaasna uu gudbin doono doorashooyin isu hufan oo hagaagsan si ay u dhici lahaayeen. Warna way ka soo saareen, war cadna waa uu ka soo saaray ra-iisul wasaaruhu.
Dhinaca kale, Maxamed Ibraahim Macalimow oo ah afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya dhinishay waliba uu ku hadlay ballanqaadida uu ra'iisul wasaare Suubi ee ka eedan walka gobodowka cabashooyinka ka teegan dhinaca doorashada.
Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda midowga musharaxiinta waxa uu uga warbixiyey dadaalka joogtada ah ee la xiriira xaqiijinta hufnaanta doorashada, waxa uuna la wadaagay inuu faray guddiyada doorashada inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha isagoo tixgelinaya cabashooyinka iyo tabashooyinka la xiriira daahfurnaanta doorashooyinka ee ay muujiyeen midowga musharaxiinta, dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, ayaa waxa uu ballan qaaday in golaha wadatashiga qaranka uu yeelan doono kulan ku saabsan sidii wadajir looga shaqayn lahaa doorashooyinku inay u dhacaan si daahfuran loona sixi lahaa qaladaadka jira.
Sidoo kale warteelka Arlaadi iyo waliba iyo walka weydiiyana Daahir Maxamuud Geele oo ah afhayeenka midowga musharaxiinta kuraasta weli muranka ka teeganta iyo ra'iisul wasaaraha iyo midowga musharaxiinta wali oo iskala meel dhikeen.
Waxay ila tahay qof kasta oo dulmana ah oo doorashooyinka lagu dulmiyey waxa uu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo. Cadaaladdaasina waxay ku imaan kartaa falaadka la sameeyey iyo hanaanka aadka iyo aadka u qaawan ee boobka ah in wax laga qabto, xaaladihii hore ha noqoto, xaaladaha dambe ha noqoto. Laakiin waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha inaan fursad siino oo la kulmo golaha wadatashiga qaran, annagoo dhanka kalena sii wadi doono dadaaladii aan wax ku saxaynay, wax ku toosinaynay, ummadda Soomaaliya aan uga danaynayn.
Sawda Cali Maxamed, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.